Siyaasi Axmed Cabdikariin Ducaale oo ka mid ah saraakiisha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa maruu waraysi khaasa telefishinka Eryal ku siiyey gudaha magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay go'aanka ay xukuumaddu ka soo saartay sixir bararka, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid samada isku shareeray.
Waxaan u arkaa inay yihiin runtii go'aamo wax ku oola oo magaranaysaa dee sicir bararka wax ka qaban kara, inkastoo ay caqabado badani ay hor yaallaan oo la doonayo inay dowladdu ay kasii gurto caqabadaha. Runtii waxaan u arkaa go'aamo wax ku ool ah oo wax bedeli kara, inkastoo aad moodo inay wixii magaranaysaa yihiin wax dee caadi ah oo dadkii magaranaysaa sicir bararkii, maceeshadii, doolarkii, wixii aanay isu dheeli tirnaynoo marka doolarku kacona maceeshadu ay raacayso, markuu doolarku dhacona maceeshadda halkeedii taagnaanayso. Marka kolley caqabadahaasina way jiraan, laakiin runtii waxaan u arkaa tallaabo wanaagsan oo dowladdu qaaday qodobada ay ka soo saartay sicir.
Geesta kale, siyaasi Axmed Cabdikariin Ducaale waxa uu soo dhoweeyey mooshin ka dhanka ah maayirada ee la hor keenay baarlamaanka, kaas oo uu tilmaamay in la bedelo maayirada maadaama ay yihiin kuwo ku raagay kursiga.
Mooshinka la keenay runtii waxaad moodaa kursiga haddii lagu raago, kursigu wuxuu leeyahay ceeb iyo magaranaysaa iyo dadka oo kan magaranaysaa isnac buu leeyahay. Maayarada runtii waxaan u arkaa inay yihiin maayaro ku raagay kuraasta oo in badan joogay. Runtiina waxaan u arkaa sharcigaa la hor keenay inuu yahay sharci dee fududayn kara in mar kastaaba ay wax isbedeli karaan, mar kastana dadku dee isbeddelku jecel yahayo, waxa weeye mar walba isbeddelka horumarka keena. Runtii waxaan u arkaa qodob wanaagsan oo ay ku horumari karaan dowladaha hoose haddii magaranaysaa mooshinkaasi uu la fududeeyo bedelaadda maayarada, isla markaana waxaa yaraanaya dee maayarkii 15-ka sano fadhiyayay meesha magaranaysaa ayaa magaranaysaa dee yaraanaya. Waxa laga yaabaa dee markii loo baahdoba maayarku in markaa la bedeli karo, loo baahdo in maayarka la bedelo, ama marka dee magaranaysaa maayarku haddii uu shaqayn kari waayo ama shaqadiisii qaban kari waayo ama maxay ay tahay bulshadii dee magaranaysaa la shaqayn kari waayo. Runtii waa qodob muhiima mar kastaba in isbeddel la sameeyo, lala jaan qaado hadbaa horumar ka socda. Marka qodobkaasi waa qodob aad aan usoo dhaweynayo, runtiina bulshaduna ay aad usoo dhaweyn.
Tilmaanta maayirka Hargeysa iyo xildhibaanadiisii muran xooggan ayaa ka dhexeeya, fariintaad u diraysa maxay tahay?
Runtii horta waxa weeye muran xooggan wuu jiraa oo dee waynu ka warhaynaa runtii. Runtii muranku wuu jiraa dowladaha hoose, matalan Burcoo kale waan maqlaa marar badan buu ka jiraa, maxay ahayd toy. Marka kolley muranku wuu iska jiraa mar kastaba. Taa kolley waxaan oran lahaa dee mas-uuliyiinta maayarka iyo dowladda kolley waa policy oo waxa weeye arrinta dowladda iyada u taalla. Taasi waxay xalka dowladda hoose iyo dee dowladda dhexeba waxa weeye arrintaasi waa in ay dee kolley iyagunbaa xalinaya.
Cabdisamed Jaamac Axmed, Cabdisamed Geere iyo Cabdiraxmaan Daacad, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.